أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahay aa mahadle mar kale hawada nagu kulmiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha janalka subscribe-ka ii saaray ee igu cusub, aad iyo aad aa idin soo dhaweynaa, waan idinka mahad celinaa. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, kama daalo mahad celintiina. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo insha Allah inaad ii sheer garaysaan, like-ta meel dheer ayay ii gaarsiinaysaa, iska saar, kommentiyada ii soo qora. Walaalaha positive-ka ah, qalbiyada wanaagsan way fara badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah inay sii bataan. Soo dhawaada. Qof kastoo janalkayga subscribe aan saarin waxaan ku leeyahay safarkan wuu dheeryahay, haddii aad ka qayb qaadan kartid soo dhawow, janalka subscribe saaro, sahaydaada soo qaado, safarka muuji. Waan wada guulaysanaynaa dhammaanteen, inaan wada guulaysanaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kalimatullahi alculyaa. Qof kastoo IQ-giisa uu korsan yahay, caqli badan, uu garanaa muuqaalada aan soo geliyo iyo waxa aan ka hadlayo qualitigooda ay leeyihiin. Marka insha Allah farta isku fiiqin, adig kuguma foorartee soomeen wixii la dhihi jiray. Soo dhawaada marka walaalayaal, insha Allah biidnillaahi alkariim. Caawa waxaan rabaa muuqaalkan aad u jeedaan gabdhahan idin hortaagan in aan ka hadlo haddii Ilaahay yiraaho. Waa Qaaliladan, Nasra iyo muxuu ahaay Amiira iyo Adna. Maxay usoo qaadatay Naciimo caawa? Waxaan rabaa insha Allah qof kastoo aan ku feejigneen in aan muuqaalkan markii aan ku tuso aad yaabtid, aan falanqayno wax walbo, waa bayaaninaynaa, waan caddaynaynaa, waan kala dhigdhigaynaa. Wixii wanaagsan horaan u sheega, waxaan dhahay waa u sacabtumaynaa annagoo isku duuban, wixii xun annagoo isku duuban ayaan ishor istaagaynaa oon leenahay ma ahan in meeshaan muxuu ahaay waxaan wax lamid ah aan aragno, waa inaan yacni ka hor tagnaa. Waxaan u malaynaa mid aan kasoo hadlin kuma jirto afartooda. Qaaliladan yacni 100% qof garab taagan ayaan ahaa waqti kasta oo lagu soo xadgudbaayo, ama markaas ka dhex arkayay qofka ay tahay. Meel kulama nooli, ma garanaayo, iyada ima taqaano, laakiin qofka waa la baran karaa, qofka waa la arki karaa. Barahan bulshada qof walba wuxuu uga dhex muuqdaa. Macnaha way heestaa keliya arrintu ma ah. Muxuu ahaay, waxaan ku garab taagnaa si 100% ah. Cid kastoo ku xadgudbayso waxaan taagnaa waa laga gardaran yahay. Okay, caawa ayaa arkaysiin qiimaheeda iyo qaayaha ay leedahay. Nasr waan kasoo hadlay, waxaan kasoo hadlay sanadkii hore mu ahaa mase sanadkii kasii horreeyey, waagii astaan cuntada ay macnaha cunto kariskan waan ka hadlay. Waxaa kaloo kasoo hadlay waagii macnaha masawirkii laga soo faafinayay, markaasna waan kasoo hadlay anoo iyada 100% garab taagan oo dhahaayo may yaan lagu fariisinin, waxaas ha ku niyad jabin, horu u soco, qofkaad tahay ilaahayna wuu ogyahay, adigana waad is ogtahay. Amiiro waan kasoo hadlay anoo in badan canaananayo, ha ka warqabtiin, san kuma anficayso, kuguma fiicno, hooyo wanaagsan oo lagu daydo, wiilkeeda uu fiirsada noqo, mustaqbalka ilmo kale hadduu Ilaahay ku siiyo kuma wanaagsano. Waxyaaba fara badan anoo ka saxaayo, marna garab taaganoo waagii macnaha isku dhadhaca oo iyada iyo cunugeeda aabihiis. Okay, aadna waan kasoo hadlay in badan anoo dhahaayo baraankigan iyo waxaa samaynaysiin wax wanaagsan ma aha, waxaan macnaha ilmihiina ay idinka arkayiin wax fiican ma aha. Caawa arrintii intaasoo dhan way ka duwanta. Waxaad ujeediin gabdho wada faraxsan, wada qoslaayo, isku qalbi wanaagsan, is aaminsan. Taas ayay caawa qaabilsantahay insha Allah. Waa tii horey aan u ballan qaadnay, wixii xunna inaan celinno, wixii wanaagsanna aan garab istaagno. Okay, waxaa idiin sii dayn doonaa waraysi ay bixisay Nasra Cabdidoon. Waraysigaas hadallo ku jiray oo iiga soo baxay ayaa keenay in muuqaalkan aan soo qaato caawa. Walaalayaal, waxaa idiin sii daynaa muuqaalka marka koowaad waraysigii la waraystay, daawasho wacan.
Soomaalidu waxa waaye hadaleyntooda aad bay u badan tahay. Waxaa jirta in dadka ugu saameynta badan ay raadiyaan xumaantooda iyo khilaafyadooda iyo waxyaabaha iyaga ku saabsan.
Si fiican.
Waxaa jirtay mar adiga iyo Adno aa isqabateen, ma ogi hawshaas siduu ku bilowday.
Baasho cirkaas sii maraysa aan arkay.
Sax.
Maantana waxaa uga soo safartay Adne iyo Amiiro Turkiga halkaan ugu timid. Anigu waxaan aaminsanaaba inaadan iska warhayninba. Marka khilaafaadkaas markay imaadaan, kuwana way xalliyaan, kuwana waa meeshooday ugu tagaan.
Aad iyo aad.
Dad badanaa ku daawanayo oo aaminsanaa in adigu iyo Adne iyo Amiiro oo aadan shidaal ilaa hadda iska qaadaninba. Maxaa kaga jawaabaysa arrinkaas?
Mayrun waay horta dad badan oo isweydiinaya maantadaana lagu soo qoray.
Haye.
Ani adna video TikTok aa soo dhignaya jir, waxaa la dhahaa dadka u malaynaya Nasri adna inay isdagaalsan yihiin. Maxaa dareemosiin aa la dhahay, ma fahantay?
Sax.
Marka yani wax oo sax waa dad badan isweydiinayeen. Horta adduunyada waxaa la carabi ilka iskugu dhow way isqaniinaan.
Aad iyo aad.
Dadka walaalaha ah, lamaanaha isqabo oo wada nool, waarid iyo maxaa la dhihi jiray wiilkiis, yacni wax xunaa la isku khilaafa, waa la isku dhici karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa waay su-aasha wax ugu muhiimsan? Ma laiskhilaafa ma ahee, khilaafka ma sii soconaa mise mid la xalinaayo laga heshiinayo waay. Mar way jirta shaydaan mar yar na soo kala dhexgala. Horta adno markaa YouTube soo gala ayadana ee cusbeed, annaa cusbaa, dadka isbartay aan ku jirnay. Hal mar uu 2021-kii maraa tartankii oo best female youtuber iyo wax jireen, muhiimadda xataa yaa guuleystay iyo hebelaa guusha ka xumaada xataa ma aheene, war la loo kala gudbiyey ahayd. Sheekada waxay ku imaatay xitaa ma laisku dagaalin, yacni guushaas iyo waxaas.
Bas si toos ah, haa.
Ha, isla yani barnaamijkaasaa buuqa bilaabay, laakiin dadaa war noo kala qaaday. Ani ayadan fahantay, ayadana war u sheegay. Dee dumarna waa iska taqaanaaye, waa iska caadifadeena iska badane.
Aad iyo aad.
Intii adi shaydaanka wixii noo qurqurxiyey meesha yani iskaga xanaaqnay.
Haye.
Dad meel isku soo fadhiistana maana noqonin, alxamdulilah. Wax yar le Instagramka mar storiyaasha wax yar la isku soo dhadhaga hadlay, sheekada meesha ku dhamaatay, yani wax weyn ma jirin.
Waa la isqaniinay.
Oo dad maanta waxaa jira social media isku soo fadhiistan, heblaaysan waa heblaaysan waa isdha, dadkaasna maana noqonin.
Waa gar. Aad iyo aad.
Muddo kadibna alxamdulilah yani waa heshiinay. Waxaana sabab u ahayd inta aan rabaa inaan ka xuso heshiiskeeni oo labadeena dhexdeena soo gashay shaydaanka iskana nagu dhahday qaaliladan oo inta aan ka salaamayo, iyadaa aa dhahday walaalayaal, dad walaalaa tihiin, shaydaanaan ii qaaday. Marka hore dad isku fiican aheedeen, waa la ogaa inaad dad asxaab aheedeen. Kadibna waa heshiinay. Adi hadda muddo laga joogo 2 sano, 2 sano iyo bar yani waa ka hor ahayd xilliga heshiiskeena dhacay.
Marka muhiimaddu waxay tahay
Muhiimadda meel
Soomaalidu meesha la isku qabsaday ogyihiin mooye, halka lagu heshiiyey jadwalka lama socdaan.
aad iyo aad celisay niyadda isku furnay, dee walaaltinimadeena meesheeni sii socotay.
Allah.
Waxaan filaa inaad daawateen. Maxay ku jawaabtay Nasro su-aashii uu warsaday Saxaaf? Saxaaf waa Adno ninkeeda. Wuxuu yidhi adiga iyo Adna baraha bulshada waxaa laga ogyahay isku dhac iyo colaad iyo macnaha coleytan inuu idin dhex yaalay. Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas? Nasro way ka jawaabtay. Waxay tiri macnaha inaan isku dhacnay oo macnaha iska dudumareed arrin ah way jirtay. Waxaan rabaa marka inaan idhaaho gabdhahan baraha bulshada sanadihii lasoo dhaafay xifaaltan oo markaas yacni isficil iyo dadka saas waa mogt fificil dumar markii layahay magu sii jirto, inkastoo nimankaba maanta aysan dhaamin. Fificil iyo hadalka wuxuu gunaanudkiisa kusoo aruuraa labadan qofood laba ayaga si toos isu raadsadayba inay ahayn arrinta loo kala hadlay, tan hadal loo geey, tan hadal loo geey, tan hadal loo geey. Laga yaabana qofka hadalka geynaya inuu asaga samaysanayo. Maxaan idin dhahay? Laga yaabana qofka hadalka kala qaadayo ama Nasre u geynayo ama Adna u geynayo inuu asaga iska samaysanayo. Labadii gabdhood waa tay isku sii dhaceen, waa tii xifaaltan iyo wax ay isu soo dhigayeen, sida afkeedaba ay ka caddaysay tiri Instagramkan isu soo dhidhignin, laakiin waxaa qumanaayay tiri oo aad nasiib wanaag u ahaa inaanan isu soo fadhiisanin barihii bulshada oo heblaayo adi kana ahayd, kana ahayd, kana ahayd aan isdhihin, laakiin la isgogoomaaray, la iska kordhabay korka un Instagramka iyo waxaas wax liisooma marsiiyey, shaydaan ayaana noo qurxiyey tiri. Laakiin waxay tiri halkan waxaan uga mahad celinaa oo arrintan ka dambeeyey Qaaliladan. Marka Qaaliladan wanaageedii aniga 100% markaan garab taagnay, dadaa wax kale intuu arkay maxaa gabadhan fanaanada, maxaa kan. Qofka markuu cafis badan yahay, qofka markuu qalbi wanaagsan yahay, qofka markuu macnaha nuucan Qaaliladan oo kale uu yahay, wallaahi asagoon qofka meel kula nooleen ayuu baran karaa, ogaan karaa. Gabaray gumaysatay, gabadhii u shaqaynaysay maalintii markii ay baraha bulshada usoo fadhiisanaysay, aniga arrintaas ha laga fiirsado dadkii dhahayaan ku jiro. Dad badanaa waxay igula dagaalsanaayeen markaas, muxuu ahaay, gabar iyada u shaqaynaysay gumaysatee, maxaa nicimaysaas aa u dhehaysaa. Qofka haddii aadan ku baran weysid hadalladiisa iyo waxa kasoo baxay inaad miisaanisid, aad fahmi weysid.
Inaad meel ugu tagtidood, la safartidood, la fariisatidna uma baahno. Marka sidaas daraaddeed dadkan inay wada farxaan, Nasro ay soo safarto, Turkiga ay ka imaato. Turkiga qofka markuu ka imaanayo diyaaradda aabbaheed ma lahan, ninkeeda ma lahan. Maxay samaysay? Safar lacag ah, qarash badanaa ku baxay diyaaradda lacagteedii go and back inay soo bixiso. Qarashka maxaa kasii muhiimsan? Waqti. Ilan waqti lama heli karo, waqti ayay soo bixisay. Maxay samaysay? Khatar kastoo uga imaato ayay usoo bareertay. Sidoo kale hadiyad aad u fara badan yacni ay u keentay Amiira. Waxay ku imaatay oo intaas haddana kasii muhiimsanaa aaminaad, oo ah qof aa mar isku dhacdeen, aa isdagaasheen, oo calooshiina ay mar wax soo kala gaareen, sideen inaan safro waddankiisii uu joogay aan ugu tago, haddana aan farxad ay samaysanayeen aan ula qaybsan karaa? Qof oo qof ma tahay ma samayn karo. Nasro marka halkaas waxaad ka ogaanaysiin in ay dadka wax fara badan ay dheer tahay. Intii oo dhan ay samaysay iyadoo soo safartoo safar dheer soo gashay, iskuulay dhigataa, jaamacad Turkiga ka dhigataa, fasaxay gashay, fasaxeedii carruurteedaa u baahan way aadi kartid, ninkeedii iyo waalidkeed iyo dadkeediyaa u baahan way aadi kartid, dana kale iyo arrimo kale oo ay ku shaqaysan kartay samayn kartay. Maxay samaysay? Farxadda Amiira in ay malyan buuxisay ayay usoo safartay. Safarkaas dheer qarashay usoo gashay, lacag, waqti, yacni khatar kastoo ka imaan karto, hadiyaday soo gaday iyo aaminaad. Waxaasoo dhan aaminaadaa kasii muhiimsan, in qofkan shalay aan isku dhacnay in aan maanta isku soo aamini karo. Walaalayaal, Nasro taas waa ugu hambalyeynaa. Hambalyadaas Nasro aan ugu hambalyeynaayana yaa ka dambeeyey oo arrintan dhan sameeyey? Qaaliladan isku dhaceeniyay tiri, qaaliladanaa tiri dad waaweynaa tihiin oo haddana saaxiib ahoo muxuu ahaay barihii bulshada ku wada jiro, sumcadda ha iska halaynina iyo sharafta waxaad samaysiin, shaydaanka iska naara oo walaaltinimadiini sii wata. Maxaa ka sii fiicnaan badan haddana in ay labadoodiiba dhageysteen, iyada iyo Adna ay dhageysteen oo ay ka qaateen in ay walaaltinimadoodii ay soo celiyaan. Meesha waxaan ka marneen haddana Adna, qof aad isku dhacdeen, calooshiina mar ay kala go'day, haddana aad saaxiibteen ood isku soo noqoteen, haddana dumar la yaho lis og yaho qofkaan talow muxuu iigu imaan karaa, hadda ka horaan isku dhacnay muxuu iga soo dooni karaa, marna aan ku fikirin ee haddana kusoo dhaweysay yacni Malaysia ay tiri kusoo dhawow, waa kasoo qayb gali kartaa xafladan. Haddii iyada ay dhihi lahayd macnaha inaa aa kasoo qayb gashid muhiim ma ahay waxaas oo dhan, Nasra ma imaan lahayn. Inay isla wada qorsheeyaan haddana oo ay yidhaahiin macnaha waxaan uga dhigaynaa Amiiro mid ay ku faraxdo, mid kaleento haddana waxay ahayd ay dumarnimo ay sii dheer yihiin dhiirigelinta iyo garab istaagga farxadda gabadhan soo halgantay ee buuxisay malyanka. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaaho dad fara badan oo waxaa jiro markii eed qof yacni isku dhacdaan iska waalanaayo, labadooda waa loo kala waalayo. Dadna waxay la safnaayeen Nasro, dadna waxay la safnaayeen Adna. Ilaa hadda waxay og yihiin colkii dadkan ay ahaayeen. Waxaa marka doqonnimo ah laba qofoodoo ayaga is hayso dadka u kala safanaayo ee kursigii hore kusii fadhinaayo. Muuqaalkan thumbnailkiisa iyo titleka wuxuu noqon doonaa kursigii hore miyaad kusii fadhisaa? Haa, kursigii lagugu fadhiisiyey ee ahaa labadan qofood markay isku dhaceen, adiga adoon laguu darsanin oo macnaha meel aad ka socotid aan la garanaynin, hiilo ayaa ahayd, qofaad u hiilinaysay. Nasro dadaa ka socday, Adnay la dagaalsanaayeen, Adna dadaa ka socday, waxay la dagaalsanaayeen muxuu ahaay Nasray la dagaalsanaayeen. Dadkii ayaga ahaa weli colkii iyo feerkii uu kala xiran yahay, kuraastii markaas ay ku fadhiisteena weli ku fadhiyaan. Meesha dadkii isdagaalay intay heshiiyeen muddo 2 sano, 2 sano iyo bar ka hor, iska warqabaan, isdhegaystaan, ismaqlaan, isla qoslaan, isla farxaan. Marka hadda ka hor hadalladaydu waxaa ku jiri jiray dadka maaragtay dagaalamaayo, dhalinyarada dagaalamayso, ayagoon isgaranayninay macnaha ay dhammaadaan isdagaalaan. Ilaan dagaalka waxaa la yidhi dadka curinayo macnaha waa dad wada caweeyo, waa dad wada casheeyo, waa dad wada qaxweeyo. Meesha dadka ku dhammaanayo ay yihiin dadaan isgaranaynin. Aniga dad badanaa halkaan aan kasoo qaata, aan kasoo hadlaa, dad badanaa waxay igula dagaalaan, maxaa qofkaas uga soo hadlaysaa? Qaar fara badan oo dumar ahoo baraha bulshada ku jiro, markaan qof ka soo hadlo ayagoo hiile ah Cidday u hiilinayiinna aysan ka warqabin oo meel ku sheegaynin ayay aniga isoo qaataan, ayay ka hadlaan. Weli waxay ku fadhiyaan marka kursigii ku fadhiyaan. Waxaa ugu daran doqonnimada marka lagu sheegayo, qofka duqunka ah ee doqonka weynaaday ah waa kan mar kasta og meesha la isku dagaalay ee aansan ogeen meesha lagu heshiiyey. Kaas axmaqaas waxaan dhehaynaa sidaa kusoo kori lahayd dadaalkeeda waa inaad gashaa, ilan maalin walba inay qac kaa yeerto waa foolxumo. Qaar badan meeshaan Daa'uud markaa aniga aan isku dagaalayn baraha bulshada dhexdeeda, qaaraa hiilinay muuqaalo aniga soo furtay, waxay afkooda ka dhigayeen aadan malayn karin. Waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin xataa oo wacalaykum salaam maanta uusan dhehaynin. Marka axmaqow, wax baro, arrintan cashir inay kuu noqotaa ugu talagalay. Maalinta aad og tahay meesha la isku dagaalayo, cidna kuuma sheegaysa meesha lagu heshiinaye, aqli yeelo. Mid kalaan arkayo oo macnaha Daahir Calasow waa ninka muxuu ahaa shido baraha bulshada, nin oo waxa waaye oo kan eh. Shalay markuu ku caynayo ku dhahayay dameeraad tahay, cooskaa cuntaa, waxaad cuntaa cambuuladaa cuntaa, digirtaa cuntaa, moxogaa cuntaa, waa isku xaartaa, dameerkaad la mid tahay. Taas marka aad ka jawaabtid aniga markaas kadibaad Daahir Calasoobaa muxuu ahay baraha bulshada shidaa iyo waxaasoo dhan markaasaad dhihi kartaa. Adigaa weli waxaad og tahay ilan doqonkiiaad tahee meeshii laisku dagaalaad weli fadhisaa oo kama warqabtid meelaha lagu heshiinayo. Sidaas daraaddeed doqon iyo dockayarba daangaa la dumiyaa la yiri. Gabdhahan waa gabdha heshiis ah. Adiga marka markay dad isku dhacaan, aqligaada adeegso, maskaxdaada adeegso, macnaha ka fikir yaad u hiilinaysaa, yaad ka hiilinaysaa, qofaad iskala dagaalamaysaa ama community aad kula dagaalamaysaa ama muxuu ahaay. Maalin kasto waxaa loo kala hiiliyaa wiilasha baraha bulshada ku jiro, sida Shiine Culey iyo qaaraa Daarood ugu hiilinaa, Daahir qaaraa ugu hiilinaayo Hawiye ahaan. Labadoodana qaxway wada cabaan, way wada casheeyaan. Aqli ha la yeesho, hurdada ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Cid kastoo aad ku taageeraysid qof kale isdagaaleen, ka fiirso waxaad isku haysta marka hore. Adiga inteed ka socotaa oo maney, inteed ka socotaa? Inta waxaas niman u kala hiilinaayo ama naago u kala hiilinaayo, yacni waa un naaga leh, cid kalentoo ma aragti ee ku jirta ma jirto. Iyo in yaroo niman ahoo loser ah way ku dhex jiraan, naagihii ku dhex jiraan. Marka waxaan leeyahay qaaliladan waad ku ammaanan tahay. Saaxiibka saxda ah waa kana, saaxiibka saxda ah waa kan kuu diida inaad yacni naar gashid. Saaxiibka saxda ah waa Abubakar Sidiiq, Ilaahay ha ka raali noqdo, radia allaahu canhu. Yacni nabiga saaxiibkiisa oo rasmigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, dhib kasta iyo dheef kastuu la wadaagay, waa ninkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyo sala allahu calayhi wasalam. Marka farxadda guusha qofka saaxiibkaada ah waa qofka garanayo guusha aad gaartay farxaddeeda, kula dareemayo reereenta. Nasra waxay usoo safartay guusha ay gaartay Amiiro in ay la dareensan tahay, in ay ku faraxsan tahay, in ay rabto inay la qaadato. Halkaas ayay uga imaatay, wayna la wadaagtay farxaddii. Saaxiibka rasmiga ee waa kaas. Waxaa kaloo saaxiibka rasmiga uu yahay qofka markii inaad simbirraxati ku ogaado, kuu jeedo, si rasmi ahoo alla ka cabsi leh kaaga celiyo waxaas aad ku simbirraxatay, haddana aan kuu sacabtumine runta kuu sheego, sida qaaliladan ay labada qofoodba inay u dhex gashay runta ugu sheegto, ay tiri wax isku fala oo shaydaanka iska naara. Haddii maanta dad waxay isu xigaan Nasray, dad isu xigaan qabiil qabiilkii iyo waxyaabihii la aqrin jiray markii la isla noqdo, Nasray isxigaan, soo maahan? Arrintaas uguma sacabtuminoo ma dhihin waa inaan adna la dagaalaa, waa inaan dhinaca Nasar ka saftaa. Hooyo korti qofkaasaa la yidhaahaa. Marka dumarkaan ujeediin waa dumar koray jab iyo dhibaato iyo kuf kasoo gudbay. Waxaan leenahay dad kastoo meesha kursigii lagu dagaalay ku fadhiyo, sida kuwa aniga igu soo dhegdhegaayo maalmaha qaarkeed markaan runta u sheegayo Daahir Calasow oo kale, Daahir Calasow inaad qof dumara uga hiilisid adigay doqon kugu tahay. Shalayna doqonnimo iyo inaad dameeraha la mid tahay waa kan kugu tilmaamaye. Arrimahaas un ka jawaab intaadan aniga isoo qaadaninood kasoo hadlinood dhihin gabadhan ayaan rabaa inaan u sheego dagoodiyo inuu Hawiye yahay inaan u sheego. Mar kale adoo soo qaadaysid 24 saac ayaan halkan aniga wixii xaq oo run eh aan kasoo sheegaa. Adiga layligii aan kuu diray ayaadan weli kasoo bixin. Hooyo hadalka baraan ku dheh, janalka aaramooban kuu diray, casharo badanaan kuu soo dhigay, ambadkiiaad weli ku dhex jirtaa. Laba erayood soo qorataad ool ku dhex ambadi jirtay, hadda weli waxaad sii dhex taagan tahay hadalladii inaad ku dhex ambadid. Qoraalka waad ku amban jirtay, haddana waxaad ku dhex ambanaysaa Hadalkeed ku dhex ambanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay layliyadii aan kuu diri weli maadan kasoo shaqaynin, yacni 5% yacni xataa kor uma soo kicinin. Waxaan ku leeyahay isa soo sax, hadalka iska soo dhis, waxaa ku hadlaysid ummadda laftirkeeda waa inay fahmi karaan. Sax iyo khalad waxay kuu noqdaan in lagu fahmi karo ayaa muhiim. Marka weli laguma fahmaayo, layligayaa kuu yaallo. Hooyo hadalka baro, hooyo isa soo sax haddii Ilaahay yiraa. Halkaasaan taas uga bixi doonaa. Ma jeclaysanin inaan ku dheeraada, laakiin way soo gaarin muuqaalkeeda oo dadkaan baraha bulshada ku jiro wax walba waa lagu soo sheergaraynaa, waa lagu soo gaarsiinaa, waa lagu tusaa. Waan arkay way soo gaari, laakiin mid aan kugu soo celinaya waxay tahay hooya hadalka baro, ambadkeed weli ku dhex jirtaa. Kadibna waxaad samaysaa ninka 24 sac kugu tilmaamayo dameer ayaad tahay, daaqa ayaad cuntaa, kaas u jawaab. Haddii markaas fare uu kugu helo kaa haayane noo sheeg, annagaa kaa dhicinaynin. Marka waa run, qof dumar ahoo nin uu ku dhegan yahay waan ka dhicinaa aniga, mana ugu sacabtumaayo. Inaad lasoo safatidoo Daahir, Daahir ninka halkaan shida waaye, Daahir ninka muxuu kugu shidaa? Adi baraha bulshada ninka soo saaray Soomaali xataa maahan, waa nin macnaha Yurubiyan ahoo wax bartay oo American ahoo wax bartay, yani Western ahoo wax bartay, dadka dhanuuna ugu talagalay. Maa ka dhex shaqaysatid markuu Daahir kugu shidaayo baraha bulshada? Muxuu ku dheeri? Marka wax isku fala dumarka noocaasoo kaleente ah ayaan rabnaa inaan nidhaaho soo kora oo noqda dadkan maanta koray sida Qaliladan iyo Nasre iyo hormaray oo macnaha ka gudbay cuqdad iyo caloolxumo iyo sida Adna iyo caloosha isugu fureenoy Amiire farxadda ula wadaageen. Qosolkaad aad arkaysiin Qaliladan ayaa ka dambayso. Saaxiibka wanaagsanna sidaas ayaa lagu garanaa, inuusan yacni xaqdarre iyo xumaan uu kugu garab istaagin ee uu kugu garab istaago xaqa iyo dhabta, kadibna uu ku yidhaaho wixii aad ku qaldan tahay, waxaan ayaad ku qaldan tahay, iska sax, ceeb ayay kugu tahay, sharaftaada ilaasho, hoos u dhac ayaad ka dareemaysaa waxaas haddii aad ku dhaqantid, ka gudub. Yacni xumaantaada qofka saxda ee saaxiibka rasmiga ah uu kaala dagaalamaa oo kuma ogolaanayo dagaal oo hiilo aan jirinna garabkaada kuma istaagayo ilaa inuu adiga ku qabsado. Laakiin qofka markaad dagaal ku jirtid ku yidhaaho hoo midida, hoo iska dhici, qof dhib kugu sugaayo waa qofka dhexda ku qabtee isku kaa duubee ku ceshtee ku yidhaah fadhiisee, cudubilaysee, biyo cabee, laba rakac tuko, qofkaas waaye qofkaada ee ku qabsado. Qofkaasoo kalena layskama fikiyo, waa la ilaashtaa. Marka Qaaliladan aan wada ilaashano, waa qof sharaf leh. Marka maxaa dareemaysiin waaye dadkii kursiga ku fadhiyey, kursigii hore miyaad ku fadhisaanaan leenahay. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhexshide, muuqaalkan reereenta leh, quruxda leh, yacni farxadda leh ayaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Dhammaantoodna aan idhaaho waa guulaysateen, hambalyo, hore u socda, sharaftiina ilaashta. Markay Naciimo idin soo qaadanayso, Naciimo idin canaananayso, mush naceeb inay idin qabto ma aha. Waa inaan isa saxnaa, waa inaan wax isfahansiinaa, waa in adduunkan waad ka tegaysaa ee maxaa kaa haraayo in maanta wiil adiga aad dhashay, gabar aad dhashay ee adduunka ka dhex muuqan laheyd, ee sharaf ku yeelan laheyd, ee xil iyo yacni mas-uul ka noqon laheyd, in ay rakaato ku noqoto muuqaalo qaawan iyo muuqaalo wasaq ahoo adiga aad adduunkan ka samaysatay. Wax walbaa ilmahaada rakaato ku noqon karo. Marka insha Allah fadhiga ha laga kaco, qof walbo isa sax, diinta ha lagu dhego, dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed hala ilaashto, walaaltinimada naga badan sidaan ayay u qurux badan tahay. Farxadda ay wada wadaageen annagana waan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay shaydaanka hala iska naaro, cid isnicib ma jirto. Haddii halkaan la isu soo fadhiisto wax la isu sheegayo waa waana iyo wacyigelin. Farxaddiinana waa farxaddeenna, xumaantiinana ma ogolin, waana idinka celinaynaa wixii xun oo idinku aragno. Baraankiyada ma wanaagsano, muxuu ahaay qawanaanshuhu ma wanaagsano, in maanta korkaada uu kala muuqdo wax fiican ma aha. Hala dadaalo, ilmaha ha lagu dadaalo, ha la xifdiyo. Dhammaantiin hooyooyinaad tihiin. Insha Allah wixii markaas annagana aan naqaano waa idinku soo hurgufaynaa haddii laa yidhaaho. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, saameynta ay leedahay saaxiibtinimada waa nuucan oo kale. Markay wanaagsan tahay, markay xun tahayna waa qaarka indhaha isku qaqabanaaye, aniga iisoo fadhiisanaayo baraha bulshada oo u malaynayo cid aysan saaxiib la ahayn u hiilinayo, oo bal qof dumar ahoo naag nin la dagaalayso uu caytamaayo oo muxuu ahaay wax xun oo dhan uu sameynayo, sidii Daa'uud markaan halkaan isku haysanin, naaga meeshaan wada filter miiran ahaa usoo hiilinayo. Xaggey ku dambeeyeen naagahaas? Ninkii ay u hiilinayeen iyagii isma yaqaanin, Ilaahay amarkiisa. Taasoo ceeb ma ah? Maxaa ka ogtahay Daa'uud iyo aniga hadda inaan iswa coyno? Walaal, walaal, sidee tahay, ma wanaagsan tahay inaan isdhahooyno kama warqabtid. Cid kastoo barahan bulshada aan ka soo qaatay inaan isgu coyno kama warqabtid. Qaaraa markii aan Farxiyo Kaba Yara kasoo hadlayo oo kaleento, maxaa uga soo hadlayay? Qaaraa igula dagaalay. Maxaa ka ogtahay Farxiyo Kaba Yara aniga waxaan isku nahay Sidaan isku maqalno, sidaan u wada sheekaysano, ma ogtahay? Marka meesha lagu dagaalo keliya ha fadhinin. Weligaa waxaad samaysaa, markii wax ay dhacaan labadaad lugood ku istaag, ka fikir, aragti buuxdo, waxaad ka falcelinaysid uga falceli. Laakiin keep going, keep going, qof caytamaya waxaa leedahay keep going, qof dagaalamaya waxaa leedahay keep going, qof laga gardaran yahay ayaad soo weeraraysaa. Annaga halkan waxaan u fadhinaa wixii dulmi ee aan aragno inaan wallaahi annagoon cidna uga cabsanayn, cidna uga xishoonaynin, xaqa iyo runta inaan garab istaagno. 100 qofoodaan halkaan anoo u hiilinaya aan soo fadhiistay. Qaaraa waxaa ku shabaysan naagtan jareerta ah Hawiyay necebta, naagtan jareerta ah Hawiyay necebta. Weligaa wallaahi waa ku gubanaysaa. Cidda aan necbahay horaan u caddeey, waana sheegay. Kusoo celcelis maxay kuu taraysaa in iina maanta dhan aan kugu soo celiyo? Walaalahayga janalka aad dhaqaaq aad dhexshide, aada ugu faraxsanahay gabdhahan wada farxadda ay wada wadaagayiin. Waxaan leeyahay hore u socda, sharaftiina ilaashta, sidaan hore u sheegay. Qaaliladanna waxaan leeyahay kuwiinta rasmiga oo la sheegayo waa adiga. Kuwiinta kaleeto meelaha wareegayo heh xabad ka soo qaad male. Si waxay ku raadinayiin oo qasab inay kuwiin noqdaan iyo qasqas qasqas iyo qasabay waxay ku raadinayeen inay kuwiin noqdaan. Kuwiinta dhabta eh waxaan leeyahay waa Qaaliladan oo dadkan farxaayo oo wada qoslaayo oo is aaminay ayagoo hadda kahor isku dhacay calooshoodii, haddana si nadiif ahoo sax dib u soo celiyay walaaltinimadoodii. Qofkii ka taliyaa kuwiin anuu aqoonsano inay kuwiinta Soomaaliyeed Qaaliladan ay tahay. Intaas iyo nabadgelyo, waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Waa in salaama dhammaantiin gabdhahan hooyooyinka aan halkan kusoo qaatayna waa Qaaliladan, Nasra iyo Amiira iyo Adna. Si gaar ahaaneeda idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxshidna waan wada salaama. Waxaa idin leeyahay ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaafteed. Qac weyn weyba kaa yeertay.